Waxaynu u golo joognaa oon furnay dukaankan quruxda badan leh ee ku yaala Waaberi Mall. Halkani waxay ahaan jirtay, intii taqaanaa taqaana, waa Shaleema Soomaaliya. Dadkii geli jiray baan hayn anagu Shaleema Soomaaliya. Maantana waxay noqotay Waaberi Mall oo mallka weyn ee quruxda badan leh. Waxaana keentay waa nabadgelyada iyo amniga iyo horumarka dalka Soomaaliyeed uu gaadhay. Dukaankan aan furnay maanta waxaa iskale walaashay Senator Faadumo Xasan Aadan oo loo yaqaano Faadumo Gariyo. Faadumo Gariyo waxay soo bilowday 2014-kii bay ka furtay, iyadoon magaaladani una ka furnayn. 13-kii dabayaaqadiis waa runteeda ayay waxay ka furtay carwo Ceebla oo laba meelood ku taalle. Waxa weeyaan waa gabadhii ugu horreysay ku dhiiratay in ay furto ganacsi, ganacsigeediina uu bulaalay. Kadibna xagga siyaasadday gashay. Maantana dukaankan maacuunta wax waliba yaallaan bay inoo furtay. Waxaan leenahay, Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa, walaashaydii dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafi karaaye, inaad mallkan oo dhanba wada furto biidmillaahi kariim. Kii lagu bulaalay Allah kaaga dhigo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.